Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba duniyada dacladeeda ka joogtayn. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Nalka magaala, nalka guriga iska yar, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan warbixino idinka siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan warbixino idinka siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo safarkii aan ku tagnay gobolka Gedo, waxyaabihii aan kala soo kulnanay ee quruxda badnaa inaan in la wadaago oo aan inii caddeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad ii jeediin ama haddaad ii maqlisiin, hadduu codkayna ka yaryahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa, labadan beri waa idinka xanuunsanaa, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan in la wadaago warbixinada magaalada Muqdisho ka jira oo aan ku soo noqday 2 week oo aan ku maqnaa gobolka Gedo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan magacyadiina ma soo koobi karo, qaar badan waa ay dhaafeen intii aan nalka totoosinayay. Marka waxaan leeyahay Allah in sharfo meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisha kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa iniin wada jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan warbixinadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aan siiyo. Muqdisho markaan ka tegay, banaanbaxyo laba gabdhood ay wadaan, banaanbaxyo kale oo niman microphone loo soo dhiibay ka dhaceen ayaa magaalada Muqdisho ay ku qabteen kuwii mucaaradka. Taasi waxay kutusaa markaan aniga magaalada ka tegay in ay waxyaabahaasi soo kordheen. Maxaa yeelay magaaladan dhalinyaradii daafacsay anigaa lambarkow ka ah. Dhalinyarada kalena maadaama anigaan ka tegay way sugayeen inaan soo noqdo. Waa mahadsantahay abwaani. Gedo wixii ka jira waan soo wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixinada magaalada aan ku suganahay ayaan rabaa inaan in la wadaago. Waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayo ayaan rabaa inaan inii sheego. Waxa waaye magaaladan dowladdeena ma rabto inay qof xirto, ma rabto inay qof weerarto. Waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ee dalka jirana waa taas. Maalin walba waxaa maqlay ay dhalay oo dowladnimo kusoo raaxaystay oo dowladnimo soo arkay oo idaacadaha magaalada Muqdisho la hadlaya, dowladdii u hanjabaya. Dowlad hanjabta, dowlad awood soo saarta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Imaan, thank you. Dowlad sharci adag soo saarta, ka dhibaatada wada banaan baxaya, ka laamiyada qaraxyada ku duugaya, ka laamiyada foodada dhiganaya, ka laamiga dhagaxa dhigaya, in intaba dowladdu ay gacan bir ku qabato. Dowladdeena waa loo hanjabaya. Waxyaabaha magaalada Muqdisho aan ku arkay waxaa kamid a nin walba oo maanta waxba haysan ama ciidan haysan ayaa berito media kasoo muuqanaya. Wuxuu ku leeyahay haddii Farmaajo waqtigiisi uu maalin ku darsado, magaaladan wixii ka dhaca faraha la gelinaya. War shan nin oo waardiyeysa ma haysto, shan nin oo waardiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, kooramka buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha magaalada aan ku aragnay kamid yihiin, iga raalli ahaada, waxyaabaha magaalada dhalinyaradii aan la kulmay intii beryaan joogay ayaa ii sheegay magaaladan dadkii shacabkii waa la cabsi gelinaya. Waxaa la rabaa dowladda awoodeydii, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Taliyaha ciidanka Haramcad, saraakiisha amniga, taliyayaasha saldhigyada, intaba shaqadoodu waa ka gaabiyeen. Markaa runta idiin sheego, intaba shaqadoodu waa ka gaabiyeen. Waxaad arkeen nin odaya idaacadda Andalus ee Goobjoog uu tegayaa, wuxuu leeyahay Farmaajo hadduu maalin ku darsado xabada magaalada looga saaraya. Waa qarandumis, waa Shabaab, barakicin shacab, cabsi shacabka magaalada Muqdisho intaba ayuu gelinaya. Dowladdii la rabay marka inay inta gurigiisa ugu tagto, soo xirto, xabsiga geliso, xabsigaas lagu hayo, maxiraso maalin walba ay dhalay ayaa waxaad arkee idaacadda magaalada Muqdisho, saaxiibkee, idaacadda magaalada Muqdisho soo istaagaya, dowladdii u hanjabay, dowladdii u dhaaranaya. Waxaan hadda maqlay ra-iisul wasaare Roble ayaa laba musharax uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmay. Waa ihaano, waa foolxumo, waxay sharafta iyo dowladnimaday dib u dhigaysaa. Awood uusan lahaynaa la siinaya, dhiirigelin uusan lahaynaa la siinaya. Waxyaabo waxaa jira dowladnimadana adkaynaya, waxyaabo waxaa jira dowladnimadana dib u dhigaya. Anaa aqoonteenna iyo aqoonta aan Muqdisho u leeyahay ayaa itus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxa kale oo mucaaradka uu la kulmay ra-iisul wasaare Roble waa ihaano. Waxay dilaysaa magaciisa, waxay dilaysaa sharaftiisa, waxay dilaysaa dowladnimada. Waxa lala kulmo ama lala fadhiisto ma istaagin. Waa Shabaab, waa qarandumis, waa Imaaraad. Dalkan iyo dalkan nabad uma rabo, inuu gato uu biciyo ayuu rabaa. Ninka noocaasa ninka la kulmaya marka waxay dadka Soomaaliyeed gelinaysaa niyajab. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Iga raalli ahaada, dadaan shaqo ka qabsanayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, shaqada dowladnimada miyaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha miyaa arrinta ka jiifta, mise saraakiisha amniga loo saaray ayaa shaqadooda qabsan karin? Bal warkayga si fiican u dhegeysta, gaarsiiye, cid walba gaarsiiye please. Waxaan ka codsanayaa fiidowga inaad gaarsiidiin. Dowladeenna waxaa muuqata inaysan awood lahayn, waxaana sabab u ah saraakiisha amniga. In maalin walba la yidhahdo indha caddaa hanjabay, maalin walba la yidhahdo galaalaa hanjabay, maalin walba la yidhahdo habar kalaa hanjabtay, maalin walba mid kalaa hanjabay. Dowladdan lagu soo caanbaxayo, nin walba uu rabo inuu ka mid noqdo nimankan mucaaradka ah oo jasiiro ku sugan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan dowladnimada ma lagu wadi karo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lala kulmo. Dowladnimo ma lagu wadi karo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa musharaxiinta xisbiyada la baxay lala kulmo, lala fadhiyo. Dowladnimo kuma imaanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dowladnimada la badbaadin ama sidaan aysan dowladdu waxba ka bedelin, dalkan gacanta shacabka Soomaalida waa ka baxaya. Mar kale iyo Kenyaati, mar kale iyo Shabaab, mar kale iyo qarandumis. In gabdhaha dib loo gato, in badda dib loo gato, in xuduudaha dib loo gato ayay noqonaysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa inaan fiidowga sheergaraysiin, koramkana buuxisiin. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. In maalin walba la yidhaahdo dowladdaa loo hanjabay, aan dowladda ninkii hanjabayna soo xirin, dowladda ninkii hanjabay aana soo xirin. Maxaa dowladnimada aaw? Dowladnimada la sheegaya aaw? Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladnimada la sheegaya aaw? Ra-iisal wasaare, sharafta dowladnimada ku ciyaarin. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaare Roobland la hadlayaa. Waxa aad la kulmaysid iyo waxa aad dhiirigelinaysid waxba kaaga soo kordhi maayaan. Magaxumo iyo foolxumo maahee, magaxumo iyo foolxumo maahee, wax kaaga soo hanjo kaa soo gaaray ma jirto. Waay wallahi, waay billahi, waay tallahi inaysan waxba kaa soo gaarin. Inaad kuwaan mucaaradkaa la kulantid waxba ka faa'iidi maysid. Ninka waxaa la kulmi kartaa markuu Soomaali yahay, ninka markuu dowladda taageersan yahay. Waa mahadsan tahay, thank you. Is kana iga baxsanaya muxuu yidhi? Daba dhilif ayaa tahay, lacag yar lagu sii. Waa mahadsan tahay.
Mar kale may arkaya waay su-aashaas. Iga raali lahaada, mid meeshaana ayaan jafayey. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Marka waxaan rabaa qof walboo i daawanaya, qof walboo i fiirsanaya, inaan intaas u sheego: dalkan dowladnimada noocaas ma lagu wadi karo. Waxaan rabaa anigu lifekan waxaan usoo galaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel inaan dalkooda iyo dadkooda ay badbaadsadaan. Wallahi been ma inii sheegay. Waxa meesha ka soo socda ama waxa meesha laga filayo waa kaafi kala dheeri. Maanta in lala kulmo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga ra-iisul wasaare Rooble waa ku dhaliilaya. Ra-iisul wasaare, magaca iyo sharafta waxaad u hayso waa dadka Soomaaliyeed, uma haysid gurigaaga iyo beeshaada. Waxaa ra-iisul wasaare u tahay aniga, waxaa ra-iisul wasaare u tahay dadka Soomaaliyeed, waxaa ra-iisul wasaare u tahay qofka afka Soomaaliga ku hadlo dhan aad ra-iisul wasaare u tahay. In dib aad isku celiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiyada mucaaradka la kulanto maaha. La kulankooda maxaa ka faa'iiday? Bal waxaan rabaa la kulan faa'iida leh. Anigu midaan ogolahay in la wada hadlo oo laysku yimaado, go-aan la qaato, go-aankaas uu noqdo mid miro dhala. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. War dadkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kulmay, shantii maamul goboleed oo uu madaxweynihii uga tanaasulo wax walba, ayaa weli diidan doorasho. Dadka lala kulmaya marka maxay soo kordhinayaan ee gaarsiinayaan? Nimankan Jasiiro ku kulan oo dalkeenii iyo dadkeenii raba inay gataan, Kenyana daafacay, oo xuduudka ciidankaa ugu tagnay ay sugi laayihiin in lagu fasaxo laftigooda inay Jasiiro ugu tagaan. Oo wallaahi wax badan, wax badan, wax badan waa qaldan yihin, laakiin dowladda Soomaaliya sidaan wax ka beddesho. In maalin walba nin intuu idaacada yimaado u yidhahdo Farmaajo waa ridana, Farmaajo haddaada maalin war fiiri, adig ma isweydiisa wax loo adkaysan lahay 8-da February inta la gaaray? Ma isweydiisa? Inaa isweydiisid waay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mandatekiisi ma dhammaane, maxaa loo gaarsiin la-ay? Aniga waxaa idiin ballan qaadaa, magaaladan waa ku soo noqday, banaanbaxyo dowladda lagu taageeraya, mucaaradka looga soo horjeedo mar kalean ku qabanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladana annakaa ku dhimeyna kuna daafacna, annaga dowladnimada daafacna. Haddii dowladdu ay nimankii tuugada ahaa ee la fadhiisanayaan ee dalkeenii iyo dadkeenii gatay, natiijana aysan ka keenayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meequu la kulmay? Meequu ugu tegay Dhuusamareeb iyo Garowe? Meequu madaxtooyada Soomaaliya keenay? Wax natiijaa kama soo bixin, wax natiijaa shirkooda kama soo bixin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo marka la kulanka Rooble, macani faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Waxa ani i soo gelinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble la kulankooda muxuu yahay? Waa waxba, nothing, waa dhergdhacsi iyo show. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay, dowladdu haddaysan tallaabo qaadin, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed cabsi iyo walwal ayay ku jirayaan. Waxaa la rabaa dowladda in laga cabsoodo, lama raba in mucaarad laga cabsoodo, lama raba in niman mucaarado hanjabayo ay shacabku ka cabsoodaan, la yidhaahdo goormay xabad bilaabanaysaa, lama rabo. Waxaa la rabaa in guryaha loogu tago, lasoo qabto, ciqaabtiisa la marsiiyo, xabsi la dhigo. Ninka yidhi dowladda waan weerarayaa, waxa dowladda u weerari weyse maxay tahay? Waa inay shacabka Soomaaliya isweydiiyaan. Maalin walba habar hebelaa idaacadda soo istaagtay, indha caddaa hanjabay, galaalaa hanjabay, sharmuuto kalaa hanjabtay, ay dhalaa hanjabay, dowladdiina aysan tallaabo qaadin, aysan soo xirin. Dadka Soomaaliyeed waxa ay hobsanayaan waa dowlad awood leh. Shacabka Soomaaliyeed waxay haystaan waa dowlad awood leh, laakiin dowladdu ficil inay qaado waa muhiim. Waxay muhiim u tahay shacabka, waxay u tahay cid walba oo dowladda taageeraysay muhiim u tahay in guryahooda intii loogu tago lasoo xiro, ciqaabtiisana la marsiiyo. Waryaa, dowladda 24-ka saac shabaaba u hanjabta, yidhaahda qaraxyaan geysanaynaa. Maanta ugu dambeysay taliyihii asluubta ayaa loo dhigay qarax. Waxyaabo badanaa qaldan. Degmada Hodan, Tarabuunka ilaa wadada Cabdiqaasim, niman shabaabaa qaraxyo la hor fadhiya. Guddoomiyihii degmada waa dhaawac, guddoomiyihii kale lama magacaabin. Qaladaad badanaa iska jira. Haddaysan dowladdu waxaas xallin, Maalin walba dhibaata dhacayso, saraakiishaa la dilaya. Waa qaraxii labaad ee magaalada Muqdisho uu ka badbaado saraakiisha booliiska ay ka badbaadaan, asluubta iyo afayeenka booliiska. Macquulna maaha raggii loo idmaday amniga guryahooda iyo naagahooda filma misisa lala daawadaan. Raggii loo diray amniga xaasaskooday la joogaan, wiilal dhalinyaraana qoraxda ku dhacda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan la kulmay oo gobolka Gedo kala kulmay intaasoo kun oo ciidana carruurtoodii xaaskoodii aan sanad u tegin. Waxay halkaasi u taagan yihiin daafaca dalka wa. Marka ninna wuxuu ku jiraa Beled Xaawo oo buurtii aan taagnayn oo qoraxdana soo dishay oo intaasoo habeen aan ciidanka la soo jiifnay, soo dhiirigelinay, la fadhinay, in ragna naagahooda ay la daawadaan musalsal film maxaa lahay Turkiya, gacmadiina ay guryahooda dhigtaan. Maalin walbana leeyahy laami hebela qarax lagu aas. Sidee degma aniga aan xukumo qarax loogu aasi karaa laamiga dhex bartamihiisa? Waxa waaye dowladdu qalad badan ayaa jira. Waxaan codsanayaa in la soco, waxaan codsanayaa in la soco. Dowladnimada noocaas maaha. Dayac badanaa dhinaca amniga ka jira. Magaaladii Muqdisho nin jooga oo soo hanjabaya, anigu waan ogolahay nin Nairobi jooga, nin Imaaraad jooga, nin Yurub jooga, waan ogolahay inuu dowladda usoo hanjabo, yirahda banaanbaxya la abaabulaya, Sayidaan Cali Soowi, Farmaajo waa la weeraraya, Farmaajo waa laga soo saaraya 8-da February, waan ogolahay. Laakiin nin magaalada Muqdisho ku sugan inuu yidhaahdo madaxtooyadan weeraraya, dowladdan weeraraya, magaalada Muqdishona ku sugan, madaxweyne, ceebay ku tahay dowladdaada. Ra-iisul wasaare, dowladdaada ceebay ku tahay. Saraakiisha amniga oo dhanna waxaan leeyahay ceebayna ku tahay. Waryaa, dowlad looma hanjabo, dowlad iyadaa hanjabta. Sharci lama soo saari karo, dowlad iyadaa sharci soo saarta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda iyadaa dadka xirta, laakiin dadku dadka ma xirtaan. Haddii maalin walba, maalin walba, maalin walba la leeyahay in Dhacda hanjabay, maalin walba leeyahay Galaal hanjabay, maalin walba kuwa Jasiire ku jira hanjabay, maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur hanjabay, dowladdiina aysan soo qabanayn, shacabku waxay daawanayaan ama fiirsanayaan waa awoodda dowladda iyo nimanka mucaaradka. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Shacabka Muqdisho waxay daawanayaan waxa socda, waxa socda ayay daawanayaan, waxa dhacaya ayay daawanayaan. Maaha in maalin walba nin Muqdisho joogo dowladdu hanjabo. Wallaahi oo bilaahi tallaa, ceebay ku tahay saraakiisha amniga. Mar laba iyo mar saddexaadna waa ku celinaya. Gaarsiiya iyo kana Fahad Yaasiin gaarsiiye, taliyaha booliiska gaarsiiye, wasiirka amniga gaarsiiye, dadka ay quseeda gaarsiiye. Ceebay ku tahay shaksi Muqdisho ku sugan inuu yidhaahdo Farmaajo waa weeraraya, dowladdiisana waa ridaya, haddii saacaddaas Farmaajo uusan xil ka dhigin. Maxay tahay? Maxay tahay? Madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey, Xasan Sheekh, dadka guryaha loogu tegayay waa la xiray. Caliyare, Caliyaraha kamida ninkaan hadda loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Caliyare ama saa u taqaanay Cali Jeeb ku jira, ayaa isheeg maxaa la yidhahdaa kamida dadkii ka fagi duwanaa Xasan Sheekh. Waxaa kamida ninka xisbiga haysta ee Abgaalka, intaba xabsi u dhigay. Waxaa kamida nimankii Hawiye, xabsi u dhigay. Nimankii Xasan Daahir Aweys keenay Habargidirtaha eelboorku lagu hawada jabiyey, isagoo la rabo dowladda in loo geeyo, isagii dowladda la hadalsiiyo ayaa lugaha laga wada garaacay, xabsiyaa la wada dhigay. Niman Habargidiraa weerar soo qaaday, niman Habargidiraa hub keensaday. Waxaa la dilayna waa odayaal Hawiye ee dhaqanka Soomaaliyeed, sorry, odayaal Habargidira, igraa le hadla. Waxaa la dilayna waa odayaal Habargidira. Xasan Daahir Aweysna xoogu ku kaxaystay. Wuxuu isticmaalayay awood dowladnimo uu isticmaalayay, shaati dowlad uu isticmaalayay. Maxaa diiday in dowladdan ay isticmaasho? Maxaa diiday in nin walba oo social media isticmaala ama idaacad walba ee Muqdisho ku nool dowladda aflagaadayda, amniga dalka qalqalgelisa, in la soo xiro? Annagu halkaanan ka gudbinaynaa, wayna maqlayaan, saaxiibay nala yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ku salaam, waa kaa qaaday dhammaantii, waa idinka wada qaaday. Waxaan ka codsanayaa videoga ma share garinaysiin, komediyada joojiye, komediyadan dhan wada joojiye, gaarsiiye saraakiisha amniga gaarsiiye. Maalin walba nin cusubaa soo baxaya, maalin walba naagaan barayna, maalin walba naagaa microfono wataan barayna. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dalkan amnigiisa waa la ogaaday inaan cidna waxba kaa qaadeen, in lagu soo daynayo.
Inay dadku daba leeyihiin. Aaway dowladdii awooddoodii? Aaway dowladdii awooddii ee lahayd? Waxaa la rabaa dowladdu inay iyada go-aan leedahay, dowladdu iyada inay leedahay dhishishkii ugu dambeeyey, ay tiraahdo no, wax la daynaya haba yaraate ma jirto, halla xukumo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dowlad 24-ka sac loo hanjabayo oo haddana madaxtooyadii ninkii u hanjabay isku qaabilaysa, maxaa wareerka jira? Muxuu yahay dadka loo waalaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxtooye iska dhaafay eryadeeda inuu yimaado, isagii kuwa lamida maaha. Badduu gatay qaa'in waddan in adeerkay oo runtaan sheegay. Adeer, anagu qabiil ma rabnay, qaran aan u baahnay. Annagu waxaan u baahnay dalkeennii iyo dadkeennii iyo xuduudaheennii iyo hawadeennii iyo qarankeenii iyo ciideennii iyo maraakiibteennii iyo baddeennii inaan dib u soo ceshano, sharaftii iyo magacii aan ku lehayn Africa inaan dib u ceshano. Laakiin may, nimankii gatay, nimankii baddeenna hore u gubay, nimankii baddeenii beeciyey, in mar kale la yidhaahdo waa lala kulmaya. War ha lala kulmaya, ninkaan muxuu soo kordhinaya la kulankiisa? Waa inaa isweydiiye aniga, waa inaa isweydiiye. Haddaan dharka iska dhigaan isqaawiyo, bal i dhegaysta nimanyo, haddaan dharka iska dhigaan isqaawiyaan laamiga istaago, dadku maxay iga aaminayaan aniga? Marka uu koowaad inaan waalanayo, marka koowaad inaan waashay. Dadka qofka ugu horrey ma dhahay ninkaan waa foodu ka wada, ma dhahay ninkaan. Qofka ugu horrey wuxuu leeyahy wacalaykum assalaam waraxmatullahi, ninkaan waa waashay, ninkaan waa waalan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been nii sheegin. Waxa waaye magaaladan maalin walba midaa baranay, maalin walba galaalaa ugu dambeeyay, maalin walba ninaa baranay. Qof walba dawladdu intuu akriyey ou leeyahay niyow xilaa u baahanta, sidee xil ku heli? Farmaajo xilka heli maysida. Idaacadda hortag, $300 iska shub, nimankan Jasiiro ku biir, hadal. Aniga magacayga way taqaaniin, Jenaraal Galaale la yidhaha. Farmaajo wax badan waa loo dulqaatay. Waxaan leenahay waktigaaga waa dhamaaday, madaxtooyada iskaga baxda, iskaga bixi weysa, xabadaa lagaaga saarayaa. Beri dambe saa dambana wuxuu joogaa Jasiira. Jaziira meel la geli karaa maaha miya? May, waa la geli karaa. Anaa geli karaa hadda anaa geli karaa, wallahi oo billahi watala anaa tegi karaa, inays waxba iga qaadi karin. In la tago oo xarab cad loo diro, la yirahdo hala soo saara ninkan, la soo baxo godka Jilacoo la geeyo oo nimankii shabaabka ahaa lala xiro, halkaas la geeyo, la yirahdo waajiba inta u leedahay halkaas ku jira. Dhibaatada dalkan maanta halkaan aan taaganahan kaala hadlayo iyo dhibaatadaana maanta joogno, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waxaana gaarsiiyey kuwa lamida kuwa Jasiiro jooga, kuwa lamidaana gaarsiiyey oo dowladdeenii riday oo qarankeenii baabaashay. Haddii shacabkii Soomaaliyeed ay maanta dowladdii garab istaageen oo shacabkii Soomaaliyeed haydaha maanka la shaqeynayaan oo ka shabaabka ay sheegayaan oo ka qaraxa duugaya ay sheegayaan oo ka qaniiska ay qabanayaan oo kuwa dowladda ka soo horjeeda aniga aan kamid ahay message u dirnaa leena waqtigiina waa dhammaaday, dalkan beec maaha, dadkii daafacayaa u yimid, dowladnimada hore u soconaysaa, gabdhaheena beec maaha, xuduudkeena beec maaha, diyaaradaheena iyo maraakiibteena beec maaha, Muqdisho sideedii ku soo noqonaysaa iyo Soomaaliya oo shacabka ay taagiyiin inay dowladdu daaqadaha ka daawato ma ah. Waxaan leeyahay dowladdu, waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, taliyaha booliiska, wasiirka amniga Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay arrimaha noocaana waxa laga qabto, arrimaha noocaana waxa laga qabto, arrimaha noocaana waxa laga qabto. Waxaad xilalka u haysiin dowladda, haddii kale xilalka iska dhigay, annaga nagu wareejiyo, annagaa soo xiran berito, annaga meesha rabtaa nala aaday, annagaa soo xirana, waajibkiisana marsiinana. Hooyadiisu wuxuu u yahay sargaal, hooyadiisu wuxuu u yahay wuxuu raba isaga u yahay, isaga wataa. Annagaa soo xirana geenana, annagaa geenana xabsiga. Xilalka waxaad u haysiin waa dowladda. Wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirka amniga u magacaabay, taliyaha booliiska u magacaabay, taliyaha nabad sugidda u magacaabay, waa in la helo kuwa dowladda daafici kara, soona qaban kara, sharciga marsiin kara. Haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo Fahad Yaasiin iyo taliyihii booliiska iyo saraakiisha gobolka Banaadir nin dowladda u hanjabaya ay soo xiri karin, maxay xilalka u hayaan? Ma iska dhigaan?
Adeer, looma dulqaadan karo, shacabka Muqdishona uma dulqaadan karaan in maalin walba dhagahooda ay kusoo dhacaan dowladda loo hanjabay. Ma loo dulqaadan karo. Annaga kaalinta nala ka rabo waa geysanaynaa, banaanbaxyo magaaladan ka abaabulanaa, waana sidaan u sheegnay. Waxaan leeyahnay, Ra-iisul Wasaare Rooblow, adigana ka waantow waxyaabahan foosha xun ee bilowga ah, ka waantow. Waa waxyaabihii Xasan Cali Kheyre lagu nacay. Ra-iisul Wasaare, dadka shacabka Soomaalida waa ku jecel yihin. La kulanka musharaxiinta iska daa, dadkaaga iyo dalkaa kuu baahan, waxba kuu soo kordhin maayaan. Iyaysan beri magaca kaaga ciyaarin, yaysan berito magaca kaaga ciyaarin. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi nama cabsi gelinayaan. Waxay hortaagnaayeen Fiqi iyo Cabdiraxmaan Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odowaa, waxay hortaagnaayeen madaxtooyada Soomaaliya, iyakoo dhahay waa ujeediin Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya naga xirta. Xasan Cali Kheyre intuu miidiya hortago ayuu wuxuu dhihi jiray nama cabsi gelinayaan, mana ka yeeli doono. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, mana ka yeeli doono. Dhexdu maanta ka fadhiya ra-iisul wasaare, halkaasi iskugu dambeyn. La kulanka musharaxiinta waxba kuu soo kordhin maayaan, waxba ka faa'iidi maysin. Nimankan dowlad ma rabaan, nimankan waxay rabaan tuugnimo, waxay rabaan dalay gataan iyo daday gataan. Ra-iisul wasaare, waa kaaga digaya, anuu nin in adeerkay aad tahay, waa kaaga digaya, la kulanka musharaxiinta mucaaradka waxba kuu soo kordhin maayaan. Sharaftaadii magacaaga ilaalso. Kursigaan Ilaaha kuu qoray, kursigaan Ilaaha maanta waqtigan kugu soo aadiyey. Shacabka Soomaaliyeed ha kaa maqlaan waxay dhagahooda ku farxaan. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan mucaaradka aan la kulmay iyo waxba kuu soo kordhin maya. Muslimada laagsan wax kaa dhinta maaha. Niman Ilaahay rasuulkooda yaqaana maaha, niman dalkaan iyo dadkan ka naxaya maaha. Waxaad ula kulanso wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta maaha. Maxaad ula kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maa wax kaa yeelay? Maanta doorashaa la gaaraya, Cabdiraxmaan soo diyaar garoo, makaa yeelay? Ma kaa yeelay. Cabdiraxmaan, doorashada waqtigaan ugu talagalnay waqtigaas waay, ku soo diyaar garoow, musharax madaxweynaha tahay, waqtigaasaa noo balaba. Inta ka horeysana idaacadahan iyo waxaan makaa yeelaya? Makaa yeelay. Subaxdii markuu soo kaco Farmaajo kusoo qor weya, Fahad Yaasiin kusoo qor weya. Ninka noocaasa wax lala kulmi karo ama wax go-aan lala gaari kara ma ah. Waxa jasiiro joogoo dhan niman go-aan le maaha, waa niman afkoodii dhagooda isla socon. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waa kaaga digaya. Janisa haystaa, musharaxii labaad waa ninkaa la kulantay. Fariinteedu way kusoo gaaraysaa, madaxtooyada laga daawanaya. Ka waantow, iskana daa. Wallahada magac ku helayn, wallahadan sharaf ku helayn, iyo bilaahi iyo tallaahi nimankan wax go-aan leh ma ku jiro. Waa qoolaawayaal aan Ilaahay aqoonin. Doorasho ma rabaan, dalkan inuu horumaro ma rabaan. Kenya iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya wata. Sababaha ula kulmee maba naqaanaba. Sababaha ula kulmee, dalkaaga iyo dadkaaga waa ku jeclaan lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa bedeli kartid, ma bedeli kartid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleeda in maadeernimo kugu dhow, midna waa in adeerkaa Sacdu kuleeyahay, midna waa Habargidir. Labadooda keliya ma bedeli kartid. Iska dhaaf inaad u gudubto Shariif Sakiin iyo Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo inaad u gudubtee, labadan kula dhalatay oo Habargidir, wallaahi oo billahi oo talaada bedeli karin. Marka niyo magacaaga ilaaliso, sharaftaada ilaaliso. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin nin raga oo dalkan wax ka bedeli kara, waxna kusoo kordhin kara, go-aan qaadasho leh, awood leh. Waxay igu noqon Xasan Cali Kheyr oo 3 sano iyo barmiidiya been iyo xoofta iyo nagu dilay iyo 200 oo dhalinyaraa oo dhar suudad loo geliyo la leeyahay idaba socdo, idaba ordo. Adeer, adeer macaanow, saasaa nagu noqon. Waa kaaga ducaynaynaa. Waxaana soo gaaray oo dhegaheyna ku maqlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax shacabka Soomaaliyeed niyadooda iyo afkooda u baahan maaha. Adeer, nimankan waxay u baahan in la weeraro, hoteelka degihiina lagu weeraro, in la xirxiro, xabsi la geeyo. Dalkan dowlad jileec ma wadi karto. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Baraa dalkan 20 sano wada. Markii la ii sheegay oo Allah u naxariista uu dhinto oo aqliyeystay, ilan dowladdiisii ani ma arage, trafileed xataa ma arag, ayaan aabbahay iga sheekeyey. Waxaa yidhi, aabe, Maxamed Siyaad Barre 20 sano wax dalkan xataa xoog uga qaata ma la waayo, muxuu awoodda ku haysta? Ee wuxuu yidhi aabe, ninkaan caqli iyo aqoon iyo tayo iyo awood labadaba waa lahaa. Nin walba uu arko inuu dalka qalqal gelinayo, habeen madow waa la weyn jiray, meel ka baxa. Kuwa mucaaradka ee u shaqeeya Etoobiya iyo Kenya iyo guryahooda habeen saqa dhex lagala baxaayo, mana la arkayn, dib dambana looma arkayn. Waxaa magaaladan laga waayey shaksi dowladda kasoo horjeeda.
Waxaa magaaladan laga waayey wax Etoobiya iyo Kenya u shaqeeya oo wallahi hadduu dhihi lahaa aaw ninkii hebel ee dowladda ka mucaaraday, isdeji ama aan kaale kulane, Maxamed Siyaad Barre 20 sano dalkan ma haystaan. Sida Rooble oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ula kulmayo, hadduu Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre kuwii mucaaradka iyo Kenyaatiga Itoobiyaanka u shaqeynayay mar walba dowladdan inay dumiyaan rabe oo qoortugooda jaray, waa wuxuu 20 sano ku gaaray. Hadduu la kulmi lahaa oo la fadhiisan lahaa, berrina mid kalaa soo bixi lahaa, sida hadda Galaal oo kale. Maalin walba indha caddaa saas yiri aan joogna, maantana Galaala in saas yiri aan joogna. Waa adduunye maalin walba isbedelay. Sababto haddii indha cadda xabsiga uu ku uri lahaa, maanta Galaalna xabsiga u tegi lahaa ama maba hadli lahayn. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Niman maalin walba dowladda haystay, niman maalin walba media ka hadlayay, niman maalin walba xilalkii dowladda laga waayey, ama ninkii darajo lahaa oo military ahaa la yidhi fadhiiso, rag kalaa shaqaynayay, oo maalin walba dowladda u taagan yahay mucaarad, in maanta markuu arkay mucaarad tiro badan uu dowladda usoo hanjabo, waxay ceeb ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda magaceeda. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, dowladdan ma lagu wadi karo sida hadda ku wadaan. Waynu ku dhaliilayaa, wax laga bedelaan leeyahay. Nimankan waxay u baahan yihiin wixii la dili karo iyo wixii la xiri karo in lagu sameeyo. Nin walba oo hadla idaacaddii dowladda kasoo horjeeda la xiro. Waa ceer, waa ceer, waa Habargidir, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa qof walba intaas inaan gaarsiiyo. Maalin walba mid cusub aan baraynaa, maalin walba naagaan baraynaa, maalin laba dhoocilo microfon loo soo dhiibaan baraynaa, maalin nin biskoolad loo soo dhiibo liyo nabad sugidda iska dhigaan baraynaa. Aaway dowladdii aan baran lahayn? Aaway dowladdii aan wax ka baran lahayn? Aaway dowladdii cabsida aan ka samayn lahayn? Wararkay dhegeyso. Nin dowladda caynaya oo miidiya ka caynaya oo magaalada Muqdisho jooga ayaa waxaad arkaya ku dhahaya awoodaan leeyahay, landheerana. Aw dowladdii landheeradahayd? Marka waxaa la rabaa in intii la xiro. Soomaalida waxay tiraa weesha qaldibiga ku qus qaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii la xiri lahaa, nin walba wuxuu rabaa hebelaa xiran, wallahi hebel waa la xukumay saaxiibow, hadda ilaa hadda sanad waa xiran yahay, aniga dowladdan geli maa iga tag, balaa yaa gashay nin dowladdan cayn oo nin fiican oo social media youtuber hatee Muqdishoa ku sugantay, may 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 iga tag. Dabadda markaa joogto dowladda sidaa rabto cayn, laakiin Muqdisho markaa joogto waa Al-Shabaab. Fiiri, waxaa hadda ka hor dhacay oo magaalada Muqdisho ka dhacay, Shabaab waxaa laga celin jiray baraha bulshada, Shabaab waxaa laga celin jiray magaalada Muqdisho. Saraakiishoodu waa shireen, waxay yidhaahdeen ninkii dembi gala oo ama dilal ama basaasnimo iyo lagu arko iyo hala dilo, laakiin ninkii Shabaab caaya ama Shabaab wax ka sheegay carabkaa laga goy. Dhowr qofooda lagu soo eedeeyey inay Shabaab caayeen, carabkaa laga goy kaf. Qof walba media lasoo dhigay, qof walba social media lasoo dhigay, meel walbaa la dhigay. Waxaa lagu leeyahayba ma macin karo, wallahina waxba ka sheegin waraa ninka, wallahi hebel carabkaa laga jaray, carabkaa laga jaray, waa la sii daynaya, ku dhintaa dur. Micnaheedu waxay keeneen in magacaasi aan la cayn. Dowladdu haddaysan la imaan awood dadku shacabka ay uga cabsoodaan, waxa waaye waa lagu soo dhiiranaa, maalin walba idaacadaha la hortegayaa. Waxay noqonaysaa in shacabka Soomaaliyeed qalqal la geliyo oo magaaladaas kaga tagaan, oo ay qof walba kusoo waco ku yihahdo warniyo dagaalaa socdo, Indhacdaa meel xirtaa leeyahay, Galaal hadda waa kusoo biiray, Xanshiiq ciidamo aruursanayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasuu yiri bababa. Dadku cabsiyay gelayaan, waana cararayaan. Laakiin dowladdu markay musharax gurigiisa weerarto oo musharaxii xabsiga ay dhigto, waxa waaye kuwa kalena way ku qus qaadanayaan. Isla markii maxkamad la geeyo, la yidhaahdo waa qaa'in waddan, waa kicin iyo dhibaato dalka hayaa, eyga eegu dhala xabsigaa la geeyo. Anoo musharax Ismaaciila ay taqaanin, musharax anoo Ismaaciil oo dowladda mucaarad ku ah waan gambanaya. Waxaan is leeyahay haddaad mar labaad miidiya ka hadashay, sidii hebelaa xabsiga lagu xiraya. Waaye in muddo a markii la joogo mid kale dowladda caaya, isagana xabsigaa la geeyay. Dowladdu waxay noqonaysaa dowlad laga cabsado. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan la hadlo Fahad Yaasiin, waxaan rabaa wasiirka amniga inaan la hadlo, taliyaha booliiska, saraakiisha amniga gobolka Banaadir oo kale. Dowladda magaceeda hala badbaadiyo.
Dowladdu waxay maanta u baahan tahay badbaado. Dowladdu waxay u baahan tahay awood. Dowladdu waxay u baahan tahay in iyada laga cabsado, maa in iyada loo hanjabo. Maa dowlad iyadii loo dhaaranayo, dowlad iyadii leeyahay hubkaa loo qaato, dowlad iyadii banaanbaxyo lagu abaabulayo, maxay tahay? Sidee la rabaa dowladdan in lagu wado marka? Sidee la rabaa dowladdan? Waxaan dhihi lahaa hubka dadka siiya shacabka, nimankaan anagaa iska dhicinanay. Waxaan hubkeennii iyo taageero dowlad u sameynay in sharciga kala dambeyn la helo, laakiin in maalin walba dowladdii loo hanjabo oo maalin walba nin cusub oo nagu soo caanbaxo oo idaacadda Andrews Goobjoog, idaacadda Shabaabka ay leeyihiin, ee aan idaacadda Andrew waxay degan tahay Shabaabka deegaanada ay leeyihiin. Mid maalin laweed waa la qarxiyey oo diyaaradaha Maraykanka baabaashi, mid kalena waa jirtaa, mid kalena Muqdisho ugu taalla, Goobjooga leeyahay. Mucaaradkay waraysataa, qaraxyada magaalada ka hadlaan, waxa waaye update waaye. Mucaaradkay waraystaan, xumaatada dowladday raadiyaan, haddii xafiisar kortada laga jarto waa soo qorayaan. Waxaasoo dhan dowladdaa laga rabay. Aniga waxaan ka yimid markaa runta idiin sheego dalka Ingiriiska, wallahi inaan been ii sheegin. Waxa sharciga ay dowladda Ingiriiska ay keensadeen wax ka bedelan lama imaan karo. Waaya waxaan la imid inaan maqaayado iyo baabuuro jijibiyaan la imid, ciqaabteedaan leeyahay. Layma dhahay ninkaan waxaasu jijibinay. Already sharciga waa yaallaan, sharciga laygu qaadi lahaa waa yaalla. Okay, dowladdii Ingiriiskaan u gafo waacay, sharcigeeda already waa qoran yahay oo hadda ka horeyba qorteenba laygu xukumay. Waaya banaanbaxyo aysan dowladdu ama booliiska aysan ka warayn oo maalmo ka hor booliiska uusan waddooyinka noo xirin ayaan magaalada aan ku qabtay. Sharcigeeda leedahay, sharci walba waa qoran yahay. Wax sharcigaas ka baxsan haddaan la imaado, ciqaabteedaan marayaayo oo hooyaday iyo walaaladay iyo dadkayga ima soo dayn karaan. Sharciga qorteenaa jira. Markii waddankaas aad timaado waa laguu sheegayaa. War maxaad ka hadleeba adi, maxaad ka hadleeba? Queue-ga safka la galo dukaanoo kale markaad ka adeeganaysid, safaad gelaysaa, ma gudbi karto. Qofka ugu horreeya wuxuu ku leeyahy baraada noqo, safka gadaal ka galo, waa laga horreeya oo ku qasbantaha inaad gadaal ka galto. Waxaa waaye sharciga kala dambeyn. Waa yaa keenay? Ani maa keensaday? Anigu dalka waa joogaa, sharcina waa leeyahay. Ani ma sharciga la yimid? May, dalka iyo dowladda keensata sharciga. Waa ku qasbanahay marka inaan qaato. Qashin meel ma dhigi karo. Cumar Finish maantadan wuxuu sheegayay shacabka magaalada Muqdisho, magaalada qashinka ha laga daayo. War meel walba qashinaa dhooban, ciddayna samale, meel walba qashinaa yaal. Waddada halboolaha lambar 4 ee ugu quruxda badan mashubiyeedka qashinaa saaran, mashubiyeedka wiilal daroogada cabaa saaran oo koolada dhulka. Sharci ma jiro. Wuxuu ku tusee in dowladda loo hanjabo oo la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War dowladdu iyadaa doorashada qabata. Madaxweyne Trump oo hadda laga guulaystay doorashadiisa isagaa qabtay. Bal warkayga dhegeyso. Waktigay leedahay doorashada, waktigay leedahay doorashada loo dareero, waktigay leedahay, sharcigay leedahay. Sharciga dowladda maaha sharci kale adiga la imaanaya. Waxaa leedahay madaxweynihii oo 8-da February hadda aan la gaarin, madaxweyne kursiga ka deg. Sharciga kuu baneeyey maxay tahay? Aw sharciga dowladda marka? Sharciga dowladda aw? Ma jiro sharciga dowladda. Dalka dowladda sharcigeeda maba jiro, maba shaqeeyo. Waxaa shaqeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur sharcigiisa iyo kuwa Jasiiro ku jira. Maalin walba bayaan soo saaray, maalin walba wax sheegay. Maaha dowladda sharcigeeda in guryaha lagu hayo maaha. Dowladda sharcigeeda waa in banaanka lasoo saaraa. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre oo qofka qabanayo oo la yidhahda ninkaan haddii lagu soo eedeeyo wax qarandumis, madaxa laga gooyo. Kan haddii lagu soo eedeeyo inuu qalalaaso magaalada ka abuurayo, xabsigaa la geli. Way dowladdu ay sharci leedahay oo qofka qabanaya. Laba dhowcilooda magaaladan banaanbaxyo ku abaabulaysa, kicin shacabay wadi, waa qarandumis, waa Shabaab. Sharcigooda lama marsiya, qabiilaa lagu daafacaya, dadaa raba inay soo daayaan. War aaway awooddii shacabka? Aaway awooddii dowladda? Aaway awooddii dowladda shacabka qabanaysa oo aniga qabanaysa? Aaw? Haddaan hadda toori qaato oo laba qofood toori dhabar ka geliyo oo labada qofood aan dilo oo aan aaminsanahay beri adeerkay iyo adeerkay xildhibaan iyo saraakiil dowladda ku jirto inay soo doonayso, aaw sharciga dowladda u yahay? Bararkayga si fiican u dhegeyso. Sharci ma jiro. Wax sharciga dowladdu ay leedahay ma jiro. Bayaan dowladda u qoran ma jiro. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan, dowladduna ay wax fahmaan. Waxa meesha dalkeena dowladnimada halkan ku haya waa sharci la'aan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasiinoo magacaabay, 24-ka saac lacayna waad aragtay. Taliya booliisaa la magacaabay, 24-ka sac lame. Wasiirka amniga 24-ka sac lagu dhigay. Iyakaa sharcigoodii uusan shaqaynayn.
Anigu wasiirka arrimaha gudaha ma cayn karo, laakiin markaan dalka maqanayo waa cayn karaa. Laakiin dalka anoo joogo wasiirka arrimaha gudaha ma cayn karo, Fahad Yaasiin ma cayn karo, taliyaha booliiska ma cayn karo, dhalinyarada amniga gobolka Banaadir ma cayn karo. Waxaa la rabaa qofka inuu sharcigiisa, inuu qofka sharci qabanaya la rabaa, inuu dalka sharci qabanaya la rabaa. Maaha in ra-iisul wasaaraha uu la kulmo dadaan u qalmin dalka iyo dadka. Maaha dad dowladnimada waxa kusoo kordhin karin inuu la kulmo maaha. War meeshaan adeer sharci male. Dowladdu waa inay waxaan waxba ka bedeshaa, waa in dhiirigelina annaga. Annagoo haddaan shacabnahay dowladdan taageerana, dowladdan garab siinana, banaanbaxyaan qabeyna, dowladdan usoo banaanbaxana, hayadaha maankaan la shaqaynana, booliiska iyo nabad sugidaan la shaqaynana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, anaan kusoo wacaya. Leefaan ku jiraa, anaan kusoo wacaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan been ma inii sheegaya, meesha wax ka qaldan yihiin waa saraakiisheena amniga. Ninaan wuxuu ku leeyahay intuu isoo waco madaxweyne Farmaajo dhibkaasoo dhan u wacan. Madaxweyne Farmaajo hadduu u wacan yahay, muxuu Fahad Yaasin u magacaabay? Wasiirka amniga muxuu u magacaabay? Taliyaha booliiska muxuu u magacaabay? Saadiq John muxuu xilka u hayaa? Farxaan Qaroole Haram Cad muxuu xilka u hayaa? Maxay xilalka u hayaan? Waxaa xilalka loogu dhiibay inay awoodooda isticmaalaan oo wixii dowladda dhibaato ku haya ay ka qabtaan. Haddaysa iyakii shaqaynayn, haddaysa iyakii shaqaynayn, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre weligiis hal qof hala dila ma dhihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida aan maqlay iyo sidaan ku macnaha aqri beri la aadayey, Maxamed Siyaad Barre afkiisa laga hayaa hala dilo qof hebel oo lasoo qabta habeen madow ma jiro. Waxaasoo dhan sameynaya waa wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha amniga gobolka Banaadir, waxa shaqaynaya ee dadka soo xirayay, dadkana dilay. Dadku 20 sano iyo dowlad sharaf leh iyo magac leh iyo Africa ay waxay la noqotay. Haddii 10-ka nin ee magaalada Muqdisho dhibaatada ku hay oo Maxamed Siyaad Barre iska dayn lahaa, maalin kalena 10 kale ku biiri lahay, dadku way badan lahay. Laakiin markuu 20kii qofood la dilay, 10kii qofood la dilay, oo dadku isweydiinan ninkii mucaaradkii nin lama hayo, ninkii ciidamaha yimid guriga lagala baxay, ilaa hadda nolol iyo geeri ma lagu hayo. Kii waa cabsooda marka, kii dowladda cayn lahaa waa cabsooda, wuxuu jira adigana habeen madow iyo gudka lagala bixi. War waxaan adeer dowladdu haddaysan awood yeelan, aysan dowladdu awood la soo bixin, maalin walba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay dhalan barayna, inaan been nii sheegay, ay dhalan barayna maalin walba. Waryaa nin walba wuxuu noqday in dowladda kusoo caanbaxo. Nin walba ninkii dowladda Farmaajo wax ka raadiyey oo ka waayey, ama ra-iisul wasaare Roble ka soo waayey, ama oday ahaade ama sargaal ahaade, berito wuxuu tegayaa Jaziiro. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Maxaa sababay? Jilaaca dowladdaa sababay. Waxaa la rabaa wasiirka arrimaha gudaha shaqo fiican uu qabtay, shaqada wax badanaa ka dhiman. Maxaa ka mid a in nimankan mucaaradka hub aan lagu soo dhaweyn karin eelaboorka magaalada Muqdisho, iyagoo caadiya shacab eelaboor ka soo degaan? Waa ku mahadsan yihin dadkii usoo banaan bixi jiray marka uu imaanayo musharax inaan eelaboorka eriyadiisa ilaa lambar 4 nabad sugudaasaan qof shacaba lagu arki karin. Thank you. Laakiin tii ugu muhiimsanayd way ka dhimantay. Maxay tahay? In qofka sharci qabanaya la hayo. Ninka dowladda waa dhaliili karaa. Anigu doorashaan diyaar u ahayn oo Ismaaciila waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada waa kaa suganaa, annaku musharaxiinaan nahay, kursigaan hadduu Ilahay calaf noo qaflo waxaan ka wada shaqeynaa aniga iyo anoo Ismaaciil iyo madaxweyne Farmaajo, waxaan ka wada shaqeynaa dalkan si amni doorashada noogu dhici lahayd. Cil walbaa ku guuleysay, isagaa ku noqda dur, aniga aan hel haddaan rabo. Qofka noocaasoo kale waa la soo dhaweynaya. Laakiin nin miidiya la fadhiisanaya Farmaajo kursiga waa ka degaysaa, xabadan kaaga dejinayna haddaadan ka degin, oo hanjabaada oo magaalada Muqdisho ku nool, oo magaalada Muqdisho ku nool, waxay ceeb ku tahay shacabka Soomaalida. Leefaan ku jira adigoo mahadsan, leefaan ku jiraa, leef adigoo mahadsan, leef. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdu haddaysan sharci adag soo saarin, maalin walba naaga sharmuutooyina iyo eye iyo dhalaan bareen, inaan been nii sheegin. Maalin walba waxa waaye dowladdu waxay ka qaniiska iyo ka doofaarka ku qabataa sharci. Sharci la-aan dowladdu ma ku soconayso.
Inaanoo Ismaaciil ay taqaaniin inaan haddaan madaxtooyada intaan aado wax ka soo waayo, anoo Ismaaciil ay taqaaniin oo wallahi inaan nimankaas mucaaradka inaan u tago aan madaxweyne Farmaajo soo caayo, waa inaan sharcigeeda maraa, waa in ciidamo intay ii yimaadaan ixiraan sharcigeeda layfaawajiyo. Anigu dowladda waa ka soo horjeedi karaa, dowladda waa dhaliili karaa, laakiin dowladda ma cayn karo mana u hanjabi karo. Haddaa idhaa dowladda waa la weeraraya, shabaabaa tahay, because dowladdu waxay daafacaysaa waa qaranka iyo dadka. Madaxweyne Farmaajo astaantu ku fadhiyo uma ugu fadhiyo Mareexaan iyo deegaanku ka yimid, wuxuu ugu fadhiyaa madaxweyne Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Wuxuu xilka u hayaa shacabka Soomaaliyeed, uma hayo nimanka jasiiro ku jira. Haddaan realityga isku heshano, madaxweyne Farmaajo xilka uu kursiga hadda ku fadhiyo uguma fadhiyo nimankan jasiiro jooga u baxsanaya, wuxuu ugu fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaano Soomaaliyeeda doortay, nimankan jasiiro ku jira ma dooran. Wuxuu madaxweyne u yahay waa shacab, wuxuu madaxweyne u yahay dalka iyo dadka iyo ciidda iyo hawada, ee maahay adig kuuma ah. Marka inaad u hanjabtid, inaad u dhaaratid, waa in sharcigeeda la marsiiyaa. Marka waxaan leeyahay hayadaha ammaanka, dhaliisha ugu badan dalka waa ininki, dhaliisha ugu badan dalka. Rooblana waxaan rabaa inaan idhahdo, Rooblow, Xasan Cali Kheyre markuu kursiga hayay uu dowladda nabadii nolol u jeclaa, wuxuu ku qabtay dalkan gacan bira. Wuxuu weeraray xildhibaano dowladda ka fikri duwan, wuxuu soo weeraray xildhibaan tikada degan oo gurigiis hub lagala baxay, wuxuu weeraray oo xilka ku waayay shan balooshe oo xildhibaan dowladda ka tirsan la weerarayay oo la weeraray xilkiis ku waayay. Waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaranka dhibaato ku hayay, dalkana lacaga canshuur la-aana soo gelin jiray. Wuxuu ku waayay dhalinyarada staff ku waayay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Rooblow, dalkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad gacan bira ku qabato. Jileeca iyo aamusnaanta dalku wax badan ayay kaa luminaysaa. Waxaa kaa muuqda jileec, waxaa kaa muuqda tabaryaro, waxaa kaa muuqata in meeshii ugu xumeed aad ka bilowday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad la kulantay iyo kuwa lamida. Shacabka Soomaaliyeed habi kuguma noqonayan oo aniga aan ku jiro, oo aniga aan ku jiro habi kuguma noqonayan. Waxaan habi kugu noqonanaa inaad awoodda iyo amniga dalka aad gacan bira ku qabato. Cid walba oo amniga qalqal gelinaysa, dowladda u hanjabaysa, hub raadsanaysa, dowladda waa la weeraraya dhahay, in gurigiisa intii loogu tago ciqaabtiisa la marsiiyo. Haddaan dowlad awoodla la helin, dalkan kulli waa mooryaan. Dadkaan dhanaa ujeediin kulli dalkaanaa ujeediin kulligood dhalinyaro dowlad la-aan ku dhalato waay. Labadaas gabdhood ee microfonka loo soo dhiibay ee $3 la siiyey ee la yidhi banaanbax, waxay garan waayeen ragga jasiiro ku jira gabdhahooda inay jaamacado dhigtaanay garan waayeen. Maxaa keenaya? Burburkaa keenaya, dowlad la-aantaa keenaysa, dowlad awood lamaysa arag. Laakiin markii la yidhahdo banaanbax, hadday dhihi lahaayeen war annaga haddii nala dilo iyo haddii nala xiriyaana soo daynayo hebel iyo heblaayo hadda ka hor oo dowladda saas ugu banaan baxay way xiriyihiin, waana la xukumee, annaka may ma banaan bixi karno. Waxay ka gamban lahaayeen awoodda dowladda ka gamban lahaayeen. Laakiin in la yidhahdo banaanbaxa haddana waa layna soo daynaya haddii layna xiro, waxay ceeb ku tahay idaha ammaanka dalka. Wax madaxweyne Farmaajo ceeb ku tahay maaha. Waxaan leeyahay ragga saraakiisha amniga gobolka Banaadir jooga, oo ugu horreeya Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska, taliyaha wasiirka amniga, saraakiisha gobolka Banaadir oo dhan amniga qaabilsan iyo taliyaasha saldhigyada xabsiyada degmooyinka, waxaan leeyahay dalka amnigiisii waa dayacan yahay. Wuxuu u dayacan yahay degmooyinkii oo miino lagu aasay markii dhalinyaradii waddooyinka taagnaa ee baabuurtii qaraxa fashiliyeen. Maalin walba waxaa la qabtaa baabuur qarax oo wallaahi waxaa daraa la qabta gaari UD oo qarax siday oo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay ku guulaysteen oo la raadinayay magaalada soo galay ayaa la qabtay. Haddii marka kuwaasay shaqaynayaan, kuwii degmooyinkii, guddoomiyaashii degmooyinkiina xaasaskoodii ay tiifiye la daawanayaan, waxay ila tahay waxaa dayacan isla xisaabtanka amniga. Cumar Finish waa dadaalayaa, laakiin shaqada waa lagu haystaa. Xildhibaanaha dadkan keensaday, guddoomiyaashan xildhibaanaha keensaday, xildhibaanaha lacag la qaybsada. Runta markaa inii sheego, ma ku jiro muwaadin Soomaaliyeed oo la yiri dowladda isagoo ka tirsan degme hebel tag ee maamul. Waxaan aaminsanahay in amnigeedii iyo bilicdeedii soo celin lahaa.
Xildhibaan dowladda ka tirsan ayaa keensaday. Qaar ka mid ay xataa mucaarad yihiin oo aniga aan dhihi karo degme hebel, degme hebel, degme hebel, degme hebel, degme hebel, oo wallahi bar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa inii sheegayaa, dowladdu waa inay awood waa inay la timaadaa, waa in isla xisaabtan la timaadaa. Dalkan ma lagu qaban karo dayac amni, ma lagu qaban karo. Waxaa lagu qaban karaa gacan bira, sida hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka ay u shaqaynayaan oo qaraxyadii iyo shabaabkii magaalada soo geli jiray iyo nimankii biskooladaha wad loo qabanayo ayaa waxaa la rabaa qashinka magaalada joogana in layskula xisaabtamo. Cumar Finish maalin walba wuxuu ku leeyahay qashin laamiyada lama soo dhigi karo. Maaha, waxaa la rabaa in awood la duldhigo oo la yiraahdo maalin hebel. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Waxaan joognaa hadda berito jimcaan joognaa, inuu yidhaahdo jimcada kale waa inin dheeranaya, wiigaa idin siinaya, anoo idin xushmeynaya oo shaqo fiican aad qabateen. Guddoomiyayaasha degmooyinka 18-ka degmo waan booqanayaa, socdaan ku tegayaa, laamiyada waaweynaan tegayaa, xaafadahan maraya. Jimcada soo socota wiig waad haysatiin, bilicda magaalada, nadaafadda waddooyinka ha lagu xaaqo. Hal waddo oo qashintaa waa la qaadi lahaa. Haddaysan dhicin guddoomiyihii jimcadaasi degmadiisii nadiifin, waxaan kaa codsanayaa xilka intaadan kaa qaadin inaad iska sii cayshi. Khamiista inaad tiraahid isqaaladii waa gudbiyey, markaas guddoomiyahan u keenanaa, wii kale loo qabanaa isaga. Laakiin in maalin walba la yidhaahdo shacabkaa ka shaqeeyaan awoodda, shacabkan bilicdan kama shaqeynayaan. Dadkan burburay ku dhasheen, dowladnimo ma arag, wax walba loo sheego ma yeelayaan. Waxay yeelayaan in lacag la duldhigoo la yidhahdo qashinka ayaa meeshaan kusoo shubay gurigaas, waa mahadsantihiin, awa abiin xabsiga la xukumo, la yidhaahdo abiin waa dembi male, waa layni deynayaa, qashinkaanaad meeshaan kusoo shubteen, carruurtaada ku shubay, waxaa laga rabaa ilaa waddadan $500 lagu xaaqayaa, lacagtaas bixiya, hooyooyinka xaaqaya la siinayaa. Go'aankaas markii la qaato cid walba go-aanka way qaadanaysaa. Markii la maqlo gurigaan waa la fujiyey, annaka gurigaan degan qashin kuma shubano meesha, waxaan u cabsoonaynaa in $500 ganaaxa nala duldhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkan awood haddaan lagu qaban oo sharci aan loo soo keenin oo qofkii dowladda u hanjaba aan la xirin, qofkii dowladda caaya, waxaad arkee wiilal yar yar oo magaalada Muqdisho social media qoraallo dowladda ku ceenaya. Dowladdu ma leh markaa runta inay sheego qof booliis oo social media loo xilsaara. Waxaa la rabaa in social media taliyo booliis loo la yiraahdo ka shaqee, soo gudbi, oo la socdo, oo dhalinyaro samaysto, oo asxaabo la noqdo, uu yidhahdo yaa Muqdisho ku nool, ninkaan qoraaladan qoraya Muqdisho ku nool yaha, sawirkiisa iyo degmadiisa magaciisa lasoo xiro oo la ciqaabo, oo media la horgeeyo, la yidhahdo ninkaan degmo Hodan u deganaa, kan Wardhiigle u deganaa, kan Kaaraan u deganaa, intaba dowladda iyo baraha bulshada ku ceyn jiray, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig. Anoo rabo marka inaan dowladda maanta caayo, markaan arko qoraaladan waan joojinayaa ilaa magaalada Muqdisho intaan ka joogo. Waxyaabaha iigu yaabka badana Muqdisho kala kulma waxaa kamid a idaacado dowladda dhaliisheeda iyo xumaanta dowladda qoraya, aan shabaabka xumaatada ay magaaladan ka hayaan qorin. Waa isweydiiyey, waxaan isweydiiyey idaacadda Goobjoog oo hal nin laga dilo haba yaraate ma jiro. Waxay hadda ka hor qoreen baalalka ku shaqeeya kaamerooyinka ayay waxay yidhaahdeen falilaahi alxamdu, baalooyinkii Fahad Yaasiin waa la qarxiyey. Waxay ka dhigeen Fahad Yaasiin inuu leeyahay qarankii iyo dalkii loogu adeegayay. Cid loo xiray, cid lagu ciqaabo male. Ilaa hadda waxay qorayaan qaraxyo iyo waxyaabo iyo mucaarad iyo in la yidhahdo xafiis hebel haddii maanta korontada laga jarto, inay yidhahdaan korontada laga jarto, inay xumaatada ay dadka niyo jabiyaan, in dowladda shaqada ahayd laga niyo jabiyo. Cid bini aadan oo arrimahaas dowladda u xil saaran ma jirto oo loo ciqaabayo. Marka wax badan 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 ayaa qalday. Maxaa soo kordhay marka? In maalin walba nin cusub aan barano. Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Professor Hebel, meel professor ku yahay iyo meel wax ku barta ma naqaano. Mooryaan waay ee dhalaa. Wuxuu ku leeyahy Farmaajo haddii uusan dalka ka degin ama uu saas samayn, waxaan sameynaya leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, waa mahadsanta. Marka maxaa la yidhahdaa, Farmaajo hadduusan ka degin waan weerarinaa, xabadan magaalada uga saaranaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa wixii ka yimaada inay dowladdu mas-uul ka tahay. Aniga waxaan sheegtay inaan power kale oo awood leh aan magaalada ku dhexaysto. Yaa waaya cidda marka lala dagaalamayo awoodda leh? Shabaabka aw Aduu Shabaab maxaa u taqaan? Kuwa isqarxiya, kuwa qoryaha wata iyo kuwa indhaha xirta miyaad u taqaan? Maaha. Shabaab waa ninka dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed duminaya, waa Shabaab. Anaa kuwa caddaynaya. Marka nin yidhi dowladda waa ridayaa, waa weerarayaa, inuu magaalada Muqdisho ku sii noolaado waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, maanta dowladdu aday ku hoos tegaysaa. Dadka dhibaatada magaalada ku hayana waa Hawiye, adaana Hawiye ka dhashay. Jiljilaaca aa bilowda jooji. Dalka wuxuu kaa sugayaa dowlad awood, dalku wuxuu kaa sugayaa horumar kii hore ka fiican, wuxuu kaa sugayaa gacan bira inaad dadka qorto wax kaa bedel. Aniga haddii maanta ra-iisul wasaare laga dhigo, ma maxafiisaan fadhiisanaya mise wax hadda ku hadlayaan la imaanaya? Waxaan rabaa inaa iraado taliya hebel ha loo xil saaro baraha bulshada. Waxaan rabaa inaa iraado wasiirka amniga may maqlaysa ahaa, qofkii magaaladan joogo hanjabaadii dowladda ku aragto ciqaab 3 sano madaxa u geli. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga. Gurigiisa iyo carruurtiisana albaabada loo xiro, tugu tugu dhan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isagana 3 sano xabadkaa loo geliyo, gurigiisina ha la xiro, carruurtiisina banaanka loo tuuro. Waxay noqonaysaa dowlad awoodna laga cabsado. Laakiin in dowlad dalka ma dowladu leeyahay mise dalka mucaarada haysta? May, waxay haystaan iyo halo hubna ma haystaan. Inuu marka awoodda uu ku hanjabo, waxaan aaminsanahay in arrimahaas oo dhan dowladdu ay ka daahday. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, dalkan ma lagu wadi karo sidaa ku wadiin. Maxamed Siyaad Barre 20 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa ninaan wadi karin. Waryaa, ciyaartooyda koojajkooda xataa 10 sano, 5 sano ma wadi karaan. Maxaa dhacay? Kooxdaasi haddii sanadaha meelaha ay waday gaari weyso, waa ka tegaya. Barwarkay dhegeyso. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu 20 sano dalkan ku haystay. Maaha aniga aabbahay inuu qancinayo, maaha inuu walaashii qancinayo, maaha abtiga inuu qancinayo. Wuxuu ku hayay awood sharci. Sharcigaa ku xadgudbin, sharci haddaa ku xadgudbintina waajibkeeda mare. Maca salaama. Waxaa rabta ku hadal adi. Marka anaa marka miidiya maanta soo galay, waxaa iri Maxamed Siyaad Barre sidaas waaye, dowladdan hala rido, hala weeraro, waxa jira maaha, laga hortago. Waxaa la rabaa isla berito in la yidhahdo ninkii xaw ka baxay, oo dadku ay media xataa ka hadlaan, yidhahdaan anaa aabaheen waa lala baxa oo ciidamo wejigooda xiran yihiin u yimid, ilaa hadda bil uu naga maqaya, nolol iyo geeri kuma hayno. Waxa waa cidda ku dhegan aabahood kuma dhiiranayo inuu dowladda cayo. Maxamed Siyaad Barre waxaan leeyahay geesi geesi dhalay oo aniga aan waayey iyo dhalinyarada ila midkaa. Laakiin maanta haddaad ii noolaan lahayd, dhibaatadan iyo calaacalkan iyo baryadan ma geli lahayd. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, farxad tii ugu fiicneed ayaan geli lahay, farxad tii ugu weyneed ayaan geli lahay. Janno Firdowso ayaa noo balan. Ilahay janno Firdows ha u geeyo. Abaalkaaga ummad Soomaaliyeed iyo ma gudi doonto. Markaad dalkan ka tagtaa masiibooyinkaan ugu dhaceen, ilaa hadda dowlad awood leh oo kaa dambaysa ma hayno. Maalin walba waxaan arkaynaa magaaladeeni nin nala joogo dowladdeenu u hanjabay. Maalin walba kuwa magaaladan dhibaato ku sameynaya, laba ciidan oo beelo isku dagaalaya, dowladda hadday dhex gasha leeyahay waa sidii. Dhibaatooyinkaasoo dhan, dhalinyaradii kaa dambeysay o dhan dhibkaasaa la kulan. Ilahay dhibaatada naga saaro. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu isbeddel imaan doono, dowladduna ay dhaliilahaas qaadan doonto. Aan u gudbinayno inay sharci la timaado mucaaradka iyo qofka Soomaaliga ee magaalada jooga ee ku xadgudbaya dowladnimada, sharci wada qabtay in la yihahdo. Waxaa la rabaa mucaaradka ninkaas hanjabaya iyo anoo social media isticmaalaya inaan isku sharcina, markaas ninkaas media ka hadlay, ana leefkeygaan ka hadlay, dowladda leefkeygaan ka caayay, isagana TV ka hadlay, isku sharci inaan noqon in saddex saddex sana lagu xukumo. Laakiin aniga in la yidhahdo ma hadli kartid, dowladdana ma mucaaradi kartid, nina uu social media ka hadlayo, maya, ma soconayso, ma soconayso. Waxaan leeyahay dowladdu fadhigaa ka kacdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan gobolka Gedo aado. Gobolka Gedo waxaan kala soo kulmay arrin aad iyo aad ii farxad gelisay, arrin aad iyo aad aan aad ugu riyaaqay, arrin fiican, arrin oo aan ka sheekeyn karin. Dad dowladnimada jecel. Habeen dhexdaas waxaan sheegay in gabdhaha Mareexaanka ay mudan yihiin in la guursado, inay mudan yihiin boqorro, inay mudan yihiin dad la jeclaada ay yihiin. Soo dhaweynta iyo marxabeynta aan ka helay, waxaa la ii sheegay in aan soo baxano maanta kale Doolow ka tegino oo aan Beled Xaawo tegino. Waxaa dadka Beled Xaawo degan loo sheegay in wafuud Qurba jooga oo aniga aan ku jiro oo social media iga yaqaanaan iyo gabdho, laba gabdhood oo iyakana social media iga yaqaanaan inay imaanayaan oo rabaan inaan wacyigelino oo aan waxa dadka qurba joogta ka aaminsan yihiin deegaan ku dhashay iyo kuwa kaloo Soomaaliyeed oo ka tageen. Anaga hadda waxaa naloo ballan qaaday guryo in nala siinayo, in sidaan si ka weyn haddana naloo soo dhaweyn doono, in ballan qaadyo badan ay noo sameeyeen maamulka ama madaxweynaha Jubbaland Macalimuun aad iyo aad noo farxad geliyey. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaalida u sheego gobolka Gedo wax ka jira ma jirto. Dadku haddii carabi ilkaa iskugu dhow ay laba nin isku dhacaan oo maamulka ka tirsanna, dadku aaday u bubuuninayaan. Wax gobolka Gedo ka jiray oo aanan ahayn dayac dowladeed maaha, wax kale ma jirto. Waxay ila soo wadaageen inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka gaarsiiyo social media liveka aan ku sheego in dadkaasi u baahan yihiin biyo nadiifa. Dhibaatada ugu badan ee haysato dadkaas waxaa kamid a Beled Xaawo waxay isticmaashaa lacagta Kenyaatiga, Doolona waxay isticmaashaa lacagta Etoobiya. Waxaan watay lacag 50,000 oo lacag Soomaaliya oo aan biyo iyo ku gadananay oo meel dukaana nala ka siiyey. Yarka EVC ma haynin. Waxaan is dhahanay xagga markaad tagtiin waxaa ugu gadanaysiin. Waxaan u tagnay dalaan dadkeen dal deegaanaan dadka aan ahayn deegaanadeennii oo lacag Etoobiya iyo laga isticmaalayo Kenya. Waxyaabahay dadkaas u baahan yihiin waxaa kamid a in dadka Kenyaatigaana ay lacagtooda wax uga gataan, dadka Soomaaliyeedna lacagta Soomaaliya ay uga gataan, in dowladdu ay lacagtii Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo saarto say dadka u isticmaalaan. Dhaqaalaha ugu badan Etoobiya doola uga yimaadaa iyo deegaanada kale, Beled Xaawana lacagta ugu badan Kenyaati waaye. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin biyo nadiifa. Dhinaca caafimaadka waa ka liitaan, dhinaca sportska waa ka liitaan. Waxyaabo badan ayay ila soo wadaageen oo aan rabo in aan social media mar walba aan ku jiro aan gudbiyo si ay dadka u ogaan. Waxaa kamid ah inay qurba joogto ay deegaanada yimaadaan, in ciidamada, waxyaabaha igu yaabka badneed waxaa kamid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ugu tegey Banyooley maalintii habeenkii ay nimankan ka baxeen subaxdeedii gaaray. Waxyaabihi aan kusoo arkay waxaa kamid a tuutooyin Kenyaati ay leeyihiin, raashin uu Kenyaati leeyahay oo ciidamadii Soomaaliya halkaas ku jiray ay cunayeen. Ciidamada halkaas jooga inay magaca Soomaali ka yihiin, laakiin jirka iyo qulubta iyo ay niman Kenyaati ka ahaayeen. Nin Cabdirashiid Jan la yihahdo oo halkaasi uu dadka ugu haysto si ay nimaha ugu shaqeeyo, uusan qofka uusan bixi karin, hadduu baxana la dilayo. Waxaa kamid a in maalintii habeenkii Banyooley ay ka guurayeen, aniga waxaan joogay xerada Banyooley afkeeda ayaan joogay anoo qori faala wata. Waxaa naloo sheegay in dagaal ay soo qaadayaan ciidamada Kenya. Gabdhihii ila joogay deegaankaan ka fogeyn waxaan geynay deegaan kale oo maalintii o dhan ay nala joogeen xuduudka. Aniga ciidankaan u haray oo ciidankaan la joogay. Waxay ii sheegeen oo 100% oo habeenkii o dhan aan qoriga u watay inaan meesha ku dhintana diyaar u ahaa oo iyaka aan la qaybsado geerida iyo dhaawaca. Waxay ii sheegeen in cutubyo ka tirsan ciidanka guuto waxa la yihahda ay joogeen markii ciidanka Kenya iyo Cabdirashiid Jan laga saarayay. Haddana waxay ii sheegeen inay joogaan Hurin ama dadka say u yaqaanaan intaas oo 15,000 oo ciidana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxay ii ballan qaadeen haddii caawa uu dagaal dhaco, iyadoo laleeyahay dagaala dhacaya oo ay soo qaadayaan oo waa la diyaar garoob, habeenkay guurayeen, waxay ii ballan qaadeen inaan Nairobi ama xuduudka Nairobi iyo Soomaaliya udhexeeya aan ku wada qadayn doono. Brito ay qabsan doonaan deegaano Soomaaliya gacanteeda ka baxsan, dagaalna soo qaadi doonin. Sargaal kamid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta aan isku aragnay wuxuu igu yidhi, "Ma laga yaabo diyaaradaha Kenya inay duqeeyaan? Maxaa dhacayn? Way diyaaradaha haystaan." Wuxuu igu yidhi, "Qofka meeshaan jooga waa la duqeynaya," yiri, "laakiin aniga xabadda markay bilaabato gudaha Kenyaan ku jiraa. Dadka la xasuuqaya ee dhimanaya waa dad Kenyaatiyo. Awood iyo aqoon iyo tayo aan leeyahay Turkiyaan ka imid," uu yidhi, "waa ku filan," uu yidhi, "inaan Saraakiisha meesha wada joogto o dhan waa saraakiil Turki ka wada yimid oo lasoo wada tababaray oo aad Gorgor iyo Danab uga buuxa. Marka aaday ii dhiirigeliyeen. Waxyaabihii aan kasoo tegaa kamida inay yidhahdeen askarta guddoomiye, kuwaan ma soo noqonayaan, tabaray nagu soo weeraraan male. Ciidamada Banyooley joogtaa 40 nin 30 nin kama badnayn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedoo diyaarsanaana kumanaanay gaarayeen. Marka Kenyana kuma dhacda inay weerar soo qaado oo ay soo horkacdo. Marka ciidamaha meel lagu soo daldalayaa waxay ka tahay inay dadkooda iyo deegaan ay dowladooda tusayaan inay ciidamo xuduudka geeyeen, aysan ku dhicin inay weerar soo qaadaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay dhaheen naga gaarsii, nagu kalsoonaada, ma laga yaaba inay Kenya deegaan kamid a Soomaaliya qabsato inta ay ciidamada Gorgor iyo Danab ay joogaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan deegaankaas uga soo tegay kalsooni ciidan anoo qaba, ciidamada soo arkay baabuurtooda. Haddana kuwii ugu dambeeyey baabuurka aan saarnayn waa baabuurtii ugu dambeysay, bahalkii ishag maxaa la yihahdaa oo ay Maraykanku keeneen. Xataa baabuur badan oo kuwa diyaaradaha loogu talagalayo dhulka la geliyey oo meelo loo sameeyey ayaan arkay oo xuduudka taagan. Marka aada iisoo farxad gelisay waxyaabihii ciidanka kala soo kulmay. Ciidanku lacagna way qaadanayeen, raashinna way cunayeen. Keliya ciidanka meeshaas waxay ugu dayacan yihiin dhiirigelin, inuu wasiir u tago, in taliyaasha ciidanka u tagaan. Annagu aaday noola farxeen, aaday badar noola cuneen. Waxaa kamid a bustayaala u geynay, buskudaan u geynay, cabitaanaa u geynay. Inkastoo aanan rabin inaan soo duuduubno oo ciidanka saraakiisha naga codsadeen, laakiin oo macalimuhu afkiina ka sheegay aad maqlayseen in ciidamadii aan bustayaal u geynay oo aan YouTube-kayga ku jirto. Marka keliya waxay yidhahdeen guddoomiye ay soo dhibto maahayn, bustayaashan xataa maahayn, ciidanku meesha waa ku madoobaadeen, kaneeca ku cunaysa. Saasay tahayna waxay habi ugu yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u dhintaan. Qoraxda waa saa'id, meesha ay joogaan waa buur, daafac waxay uga jiraan waa buur, meesha ay qoriga la fadhiyaan waa buur. Uma dhisna, mana la dhisan, meel la dhisan karo, guryo laga dhisi kara maaha. Meel yar cooshash iyo darbaal yar ay isku qariyeen waaye. Halkaasay habeen iyo maalin roobka iyo qoraxdu iyo kaneecadii ku cunaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hala garab istaago. Waxay yidhahdeen guddoomiye, xataa bustayaashaan inaa noo keenta ma rabin, keliya aragtidaadaana deeqda, aragtidaa noo timid annagoo kaa fiirsanayna Ingiriiska iyo Soomaaliya oo banaanbaxyo ku waday, inaan maanta halkaa noogu timaado farxaday noo tahay. Waxaa kamid a khudbaddii aan ujeediyey inaan halkaanay u joogin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wallahi oo billahi watallahi kuwii ka horreeyay inaysan u joogin, ka soo socday inaysan u joogin, inay u joogaan dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaasi oo hayaan. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxaa iri waa inii haynaa abaalkaas, nagana guddoomi. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Gado wax dhibaataa kama jirto. Dadaa raba inay YouTube yaro ku kacsadaan oo baraha bulshada ku kacsadaan. Annaga waxaan u xayirneen oo u joognay gobolka Gedo waxay ahaayeen dhismo ayaan kusoo aadnay garoonkii oo aad saxmadiisa. Waa garoonka Doolow, waa garoonka gobolka Gedo ugu shidan. UN saasuu degaya, diyaarada kale oo ciidan Kenya degaya, saanad ciidanaa la qaadayaa, askar dhaawaco meelo kale laga keenaa la qaadayaa. Garoonku ma istaagayo. Marka saasaa runwaygiisii inay laba diyaaradood soo degto loogu talagala oo isku saacada. Wuxuu ii sheegay maayarka airportka, wuxuu ii sheegay in diyaaradda hadday degayso diyaaradda kale ay sugayso, laakiin hadda laba diyaarad ay hal mar soo wada degayaan. Waa guul la gaaray iyo horumar la gaaray. Marka waxaan leeyahay gobolka Gedo waxaa ka jirta nabad iyo barwaaqa ka jirta. Waxaan rabaa halkaan inaan hal mid uga diro. Waxaa iska jira dad gobolka Gedo u diidan nabadda yartaa haysta. Marka runta inay sheego, waxaa kamid a rag Mareexaan. Anaga runta inay sheegaya waxyaabahan kusoo arkay waxaa kamid a dad deegaanka jooga oo Mareexaana ayaa waxay diidan yihiin dowladnimada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay diidan yihiin dowladnimada iyo horumarka gobolka Gedo uu ku istaagay. Gobolka Gedo wuxuu ahaan jiray Cabdirashiid Janan meydku baabuurta ku riixi jiray. Waxaa la ii sheegay in baabuur meyda dadka lagu jiidi jiray. Waxaa la ii sheegay ninkii dowlad taageersan in madax laga goyn jiray. Geedka cambaha aan tegay webigaa dadka lagu ridi jiray. Waad aragteen anoo leef uga jira webiga qarkiisa saraakiishii dadki warka soo Yaxaasaa ku jira. Yaxaaskaasi dad Soomaaliyeed iyakoo nool loogu dhex ridi jiray. Maantana waxaa caddayn in yahay inaan aniga oo deegaanka u dhalanayso, hooyadii xataa kasoo jeeda, inaan tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba, wacalaykum assalaam, waxaan rabaa marka inaan u sheego dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliya Kulan oo deegaan ka soo jeeda oo taliyaha Fahad Yaasiin ku xiga inaan idhaahdo, iyo madaxweynaha Jubbaland inaan idhaahdo, shaksi yaan loo curyaamin gobolka Gedo. Shaksiyaad waxaa jira mas-uuliyiin xilalka laga qaada ah. Markaa runta inii sheego, dadku inay wax fahmaan ayay rabaan. Mas-uuliyiin xilalka laga qaaday oo deegaanka kicin ka wada, kuwa Axmedoobo cararay iyo kuwa Muqdisho loo soo diro oo dowladdu xilal kala siiday, kuwii marka gobolka ku haray ee xilalka laga qaaday ama saraakiil saldhigyada, taliyihii saldhigga ama taliyihii saldhig gobolka Gedo ha ahaadee, ama guddoomiye ku-xigeenkii degmada ha ahaadee, ama deegaanka markaas, ama Luuq iyo Galbaharey, Baar Dheere, Beled Xaawo, Doolow ha noqoto hadday rabtee, kuwaas ayaa ka wada kicin dad iyo dhibaato iyo qallaaso. Marka waxaan leeyahay dowladdu inay gacan bira ku qabatana waa loo baahanya, inuu isticmaalo odayaal iyo kicin shacab isagoo sheeganaya nin Mareexaana. Waxyaabaha kamida waxaa kamid a in kaaga darnaa aan soo arkay ninka uu rabo in uu weeraro ama banaanbaxyo ku abaabulo waa nin ku beera. Waxyaabaha aan ku soo arkay Beledxa waxaa kamid a in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada iyo waxaa dhan ay iswada leeyihiin. Doolow sidoo kale guddoomiyihii degmadii, taliyihii saldhigii, taliyihii nabad sugidda, wixii o dhan ay hal beel yihiin. Waxa uu mucaaraday nimanka imaadaradiisa yihiin. Anugu hal midaan fahmi lahaa, hadduu isaga Mareexaan laf kale ka yahay oo laf kaloo Mareexaan oo dhihi lahaa aan iska dhicino, waxaan dhihi lahaa ninkan cadiifad qabiilihi balaaya ku jirto. Laakiin waxa uu rabo inuu weeraro ama uu kiciyo uu deegaankan xilkiisii, waxyaabaha hadda nimankan Jasiiro ku jiray, nimankaas Mareexaanka gobolka Gedo jooga ay ka sameeyin waxaa kamid a inuusan rabin ninkaan adeerkiisa xilkaa inuusan rabin. Keliya uu rabo lacagtii cuni jiray iyo xaaraantii iyo wixii soo geli jiray inuu waayo. Faa'iido kuwa soo kicinayana uma hayo, kuwa abaabulayo iyo qoryaha uu meesha ka aruursanayana uma hayo. Wuxuu rabaa inuu xilkiisi ku noqdo, uu deegaan xaasaskiisa, carruurtiisi uu guryo ka gato. Marka iyakana waxaan leeyahay deegaankan dhibaato badan iyo rag badanaa ku dhintay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalanaa ku baaba'ay. Waan kaaga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waan ogahay tabar uu deegaanka ku qalqigeliye ma leh, laakiin hal wiil oo deegaanka nooga dhintaa nooga dhib badan anaga. Hal wiil oo intuu soo yidhahdo soo banaanbaxa ama saldhigii la weeraro xabad lagu dhufto ayaa dhibaato noogu filan. Intaas yartaan diidana, laakiin awooduu ku qabsado deegaanka ma leh. Marka waxaan leeyahay qalqal amni waayo. Marka wuxuu rabaa wiilkaas yarkaa la dilay beeshiisi inay kacdo, hadhowdii dhibaato meesha ka dhacdo. Waxa uu raadinaya waa intaas. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo dowladda iyo taliya Kulan waa ninka keliya ee gobolkan u dhaqdhaqaaqa ee taga ee taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ku xiga. Inta aan joogay shaqo badan ka qabtay, dad badan oo isku dhegan kala xaliyey. Inta aan joogay laba mar yimid. Marka waxaan ku leeyahay taliya, waa kaaga mahad celinaya shaqada gobolka aad ka hayso, laakiin dabacsanaan yar gobolka hadday ka timaado, cadow badan iyo dad badan oo raba gobolka Gedo inay dhibaato ku celiyaana jira. Dadkaasa lala xisaabtamo, diyaaradaha la soo saaro. Anigu waxaan leeyahay niyo meeshaan iskaga tagay Axmedoobe aad ama ka soo taga Xamar imow, ma lagaa ogolaanayo gobolkan Gedo oo bilicda iyo quruxda iyo dadka dowladnimada jecelna dhibaato ku abuurto. Marka waxaan leeyahay cid walbo idaawanasana gobolka Gedo waxyaabihan kusoo arkay waa waxyaabo aanan weligay deegaano kale maba tegine, waa waxyaabo aan filayo deegaankii aan kasoo jeedo Galmudug haddaan taga xataa inaan keelayn. Sheekada inii soo wadaa Beled Xaawo, waxaan niri waan soo baxanaa oo waxaa loo sheegay habeenkii in ammaanka waxaa nala socday laba cutubyo oo ciidana oo xoogga dalka Soomaalida oo annaga aan raacnay oo xuduudka loo waday ee lagu kabayay ciidamada. Saraakiil badan oo ciidankaa nala socday, barasaabkii gobolka, madaxweynihii gobolkaa nala socday, macalimuhu. Waxaa loo sheegay inaan beri imaanano. Waxaan ku aadnay duhurkii sidii laysku sugayay oo dadka loo aruurinayay. Kulan laftigiisaa nala socday oo taliya ku-xigeenka NISA. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego 8-dii subaxnimo say meesha u istaageen, galabtii qoraxda oo saa'ida oo aad arkayseen marka aan gaarnay kastanka Beled Xaawo say u dhoobnaayeen, noona sheegeen inayna sugayaan, ay ogaayeen inaan imaanano. Waan uga mahad celinayaa, abaalkiinana ma gudi doono. Allah ina sharfo, nabadda haystiin Allah inii siyaadiyo. Kenya iyo Cabdirashiid Janan Allah idinka qabto. Waxaan inii rajeynayaa guul iyo amni iyo barwaaqo. Nabadda haystiin ee yartaa Allah inii siyaadiyo. Waxaan leeyahay reer Beled Xaawo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku kalsoonaada. Weeraraa lasoo qaada haddii la yidhaha qaxinina. Rag waxaa jira carruurta iyo maatooyinka qaxiya. Habeenkii ugu dambeeyey ay guurayeen dad qaar meesha ku jira, dad soo waco yiri weerar caawa soo qaadana hala qaxo si dadka iyo deegaanka khalkhal loo geliyo. Marka waxaan leeyahay ciidan in ku filan iyo saraakiil in ku filan ay haysatiin, ku kalsoonaada ciidankiina iyo dowladdiina. Waxaa in leeyahay abaalkiina oo ku mahadsantihiin. Guul iyo gobonima inii rajeynayaa, mayna ilaawi doono, waa in ku soo noqon doona balanaan qaado waa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii arrimahan ii dhamaadaan oo xagga Ingiriiska aan ku noqdo inaan Beled Xaawo kusoo noqon doono. Abaal weyn ayaan u hayaa dadka gobolka Gedo oo degan oo dhan, Doolow iyo Beled Xaawo keliyaan ka tegey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waxaan leeyahay guuleysta, mana ilaawi doono. Kheyr aa inii rajeynayaa. Haddaad marka igu cusubtahay, waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe noo saarto, gamareelka fartaleega saartiin. Waa guuleysanaynaa, gobolka Gedana waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaa loo soconaya, horaa loo soconayaa. Intaas waa dhiirigelin aan ciidanka dowladda ku dhiirigelinaya. Intaas waa dowladda Soomaaliya in magaalada Muqdisho wax badan laga bedelo oo dadka qalqalka amni ku haya, dadaa raba inay saacaddan haddii maalin walba dowladda loo hanjabayo, beri kuwaa raba inay waddada xirtaan. Waana aaminsanaha aniga, maxaa yeelay Soomaalida waxay tahay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Haddii maanta lagu hanjabay ee dowladda wax ka qaban weyso, shalna mid kala hadlay, beri waxaa maqlaya taliye hebel ama sargaal hebelaa meel xirtay ama nin oo musharaxiinta meel xirtay. Wallahi waa soo socota. Marka waxaan leeyahay bi intay isku soo gaara layska moosaa. Dowladdu waa in ay caasimada dalka iyadaa mas-uulkaa ay gacan bira ku qabato. Guulaa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay reegado waa mahadsantihiin sidaa sharafta laa noo soo dhaweyseen, waan kaga mahad celinayaa maamul to saraakiil to shacab. Maanta cid aan dhihi karo dhaliil aan u hayo ma jirto. Waxaan leeyahay guuleysta, Allah inla garab galo. Nabadda yarta aad haysatiin iyo 9 sano gumaysigaa ku jirtiin kuma noqon doontiin inta ani iyo kuwa ilamida ay nool yihiin. Waana ogahay dad badanaha ka naxay booqashadii aan tegey, dad badan ayay indho u furtay oo isku dayayay inay tagaan. Waad ogeydeen inay dhalinyaro badan iyo dad badan ay kusoo dhiiradeen inay yidhahdaan waa imaanana. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo gobolka Gedo gul iyo gobnimo, horumar iyo barwaaqo insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Mar kale iyo madaxweyne Farmaajo soo noqdo insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Madaxweyne Farmaajo soo noqdo waa caafimaadkii annaga, madaxweyne Farmaajo noo soo noqdo waa caafimaadkeena Muqdisho. Qof walba oo Soomaaliya madaxweyne Farmaajo caafimaadkiisa u ah. Waa inii rajeynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saara, gambareelka furta leegna saara. Wixii fikra way soo weydiin kartiin oo Messengerka iga soo weydiin kartiin. Guulaa inii rajeynayaa, kheyr badanaa inii rajeynayaa. Iisuga qofkaan iisoo qoray Rajiid Cabdi, walaalow Messengerka qof walba haddaan la hadlaya Messengerada luuqay galaan waan aqaanaa. Hadda intaas kun oo qofood oo mar hore ila soo hadlaan kasoo saara. Marka waxaan leeyahay qof walba oo raba inuu ila soo xiriiro Messengerka igala soo hadal. Liveka markaan ka baxo waa kula soo hadli doonaa. Wixii fikir iyo wixii talaa waa isdhaafsan doonaa. Muqdishoaan kusoo noqday, ma dhici doonto in banaanbaxyo magaalada dowladda looga soo horjeedo lagu qabto. Anaa banaanbaxyo dowladda lagu taageeray, mucaaradka looga soo horjeedan ku qaban doona insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waa soo noqday libaaxii reer Muqdisho, waa soo noqday. Guulaa inii rajeynayaa, barwaaqa inii rajeynayaa, dalka oo nabad iyo barwaaqa gaara inii rajeynayaa. Qof walba waxaa leeyahay rajada aad dalka ka leedahayna way ku hagaagaysaa, horaana loo soconayaa. Guul iyo gobonimo. Qof walba oo raba inuu ila soo xiriirana Messengerka igala soo hadal. Waana ku mahadsantihiin inta videoga noo share garaynaysay iyo inta na daawanaysay iyo inta ilaa hadda na daawanaysa. Guul iyo gobonimo, horaa loo soconayaa. Ma laga yaabo in Soomaaliya burbur dambe iyo tuug dambe ay gacantiisa ku noqoto. Mar kale madaxweyne Farmaajo u rajeynaynaa.
Ilaahana uga baranaya inuu noo soo celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariinta aan gobolka Gedo uga soo wadan waxay ahayd in Madaxweyne Farmaajo ay jecel yahay inuu soo noqdo. Wallaahi waxay ii sheegeen in rajada keliya ay leeyihiin in dalkan iyo dadkan magaciisi uu dib ugu soo noqdo, in maraakiibtii dagaalka la helayo haddii Madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo. Rajada ciidanka ay qabaana ah, rajada shacabka Soomaaliyeed ay qabaana ah, rajada aniga oo madaxweynaha ku taageeraya Soomaalinimo, qabiil ku taageerayna kamid ah. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dalku horaa loo soconayaa. Maxamed waan kuu jeedaa, horaa loo soconayaa. Qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Waxaan leenahay Soomaaliya oo cageeda ku istaagta ayaan Ilahay ka rajeynayna. Waxaana waa iska dhammaan doonaan. Waan dagaalamanaa, af iyo adinba waa ku dagaalamanaa. Ma dhici doonto in dowladdeena horteena lagu qaato, ma dhici doonto in dowladdeena loo hanjabo inta shacabka Soomaalida ay nool yihiin ee aqoonta iyo tayada leh ee qabiilkii quranka ka tegay. Guul iyo gobonimo. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo barwaaqo. Waa inay jecelaha inaan in la joogo, waa jecelaha. Waqtigaa ii saamaxayn, daalkii gobolka Gedo, socodkii tirada badnaa, qoraxdii ayaa weli ugu dambaysa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.